Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland islamarkaana gudoomiyaha xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo booqasho ku yimid dalka Sweden, ayaa saaka lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Stockholm. Gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in safarkiisa dalkan Sweden uu yahay mid diblomaasiyadeed, islamarkaana aqalka baarlamaanka ee wadankan Sweden uu kaga qaybgeli doono isla maantaba kulan lagaga doodayo qadiyadda Somaliland, kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka wadanka Sweden ay mooshin usoo gudbiyeen baarlamaanka Sweden, kaasoo lagaga doodayo aqoonsiga Somaliland.
Guddoomiye, ku soo dhowow qacmo furan, qalbi furan waddanka Sweden iyo taageerayaasha xisbiga Waddani, iyagoo qiimo gaara aad ugu fadhido kulantidan iyo imaatinkaagan aad safarkan kooban aad ku soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedooyinka aanu maanta waxaa ka mid ah inaan ka qayb galo dood ka dhacaysa baarlamaanka dalka Sweden oo ku saabsan Somaliland iyo ictiraafkeeda. Sidaa ka warqabtaanba, 18-kii May waxaa halkan laga sameeyey seminaar uu sameeyey xildhibaan Amiir iyo Birgita iyo xildhibaano kale oo ku saabsan Somaliland. Sidaa daraaddeed maanta waxaa baarlamaanka go'aamiyey xisbi ka mid ah xisbiyada dalkan Sweden inuu soo bandhigo mooshin ku saabsan Somaliland oo maanta si toosa looga gudbin doono baarlamaanka dalka Sweden. Waxaan jecelahay inaan kana qayb galo una mahadnaqo xildhibaanada iyo xisbigaba. Door weyn baan ku leenahay arrintan hadda ka socota baarlamaanka. Waxaan leeyahay xisbi ahaan xisbiga arrintan keenay, hadday dee guul tahayna Somaliland baa leh, laakiin xisbigaa keenay iyo taageerayaashiisa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo halkan booqasharo gaaban ku yimi oo khusaysaa ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo maanta oo bisha 9-ka Juun tahay baarlamaanka Sweden laga doodayo oo dowla wasiirka arrimaha dibaduna iman doono oo laleeyahay Somaliland maxaa loo ictiraafi waayo, waa in la ictiraafaa. Taasina tahay shaqooyin badanoo muddo laga soo shaqaynayey. Waa igu horeyso bishii 18-ka May shirkii lagu qabtay baarlamaanka uu soo qabanqaabiyey Amiir Caydaruus Aadan, oo ay iyaduna kasoo qayb gashay Birgitta Ohlsson oo ah afhayeenka arrimaha dabadda ee xisbiga Liberaalka ah. Marka arrintaas waxay keentay hididiilo fiican iyo rajo fiican bay gelisay dhaqdhaqaaqa iyo ictiraaf raadinta Somaliland. De maantana waa tan baarlamaanka laga hadlayo, guddoomiyahana fursad fiican bay u tahay inuu ka qayb galo arrintaa uu arko.
Aad iyo aad baan wafdigan culus ee qiimaha iyo qaayaha badan leh ugu soo dhaweynayaa marwada madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah, Farduus. Waxaan leeyahay kusoo dhawow magaalada Stockholm.
Waxaan halkan kusoo dhaweynay gudoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, ahna madaxweynaha mustaqbalka. Waxaan anagoo taageerayaasha Wadani ah aan u taaganahay waqtigan saacaddan aan taaganahay gudoomiyahayga iyo marwadiisa Farduus Maxamed oo la socotay ayaan soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay aada iyo aad baad umahadsantihiin, soo dhawaadan leenahay.
Waxaa noo sharafa runtii haddaanu reer Stockholm nahay, rag iyo dumarba, gaar ahaan taageerayaasha xusbiga oo halkan aanu maanta ku dhannahay, inaannu maanta halkan kusoo dhoweyno guddoomiyaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha xusbiga Waddani.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.